Siyaasi Aadan Cilmi Dhoolayare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay eedeymo uu mas-uul ka tirsan xisbiga UCID uu u soo jeediyey Brofesor Ismaaciil Hurre Buubaa oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee xisbulmucaaradka Waddani, kaasi oo uu ku dhaliilayay dhaliilo uu u jeediyey xukuumadda. Waxaanu siyaasigu tilmaamay inay doorka mucaaradku ay tahay toosinta iyo in la tilmaamo wixii xukuumadda ka qaldamaa.
Arrimuhu ka hadlay horta wuxuu u jawaabay Ismaaciil Buubaa. Dadkuna waxa wanaagsan siday isu qabanayaan inay isugu jawaabaan. Ismaaciil Buubaa malaa ninkana taariikhu ma laha, waa aasaasayaashii SNMta ayuu ku jiraa oo uu ka mid yahay. Waa nin weyn. Waxaan filayaa isagu inuu dhashay markii malaa SNMtuba ay raggaasi aasaasayeen. Kolkaa markuu leeyahay Ismaaciil Buubaa wax badan ma oga, layaab ma laha oo waxa weeyaan kursi aanu xaq u lahayn ba horta ku fadhiyaa, oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayuu ku fadhiyaa. Hase yeeshee nasiib darrada waxa weeye xisbiga UCID horta iyagu dee waxay doonayeen inay Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaco. Uu dhacay ayaanu leenoo ugu celinayna Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro dhacay, dee dalkan mucaarad baynu nahay, aynu mucaaradnimo iyo dadka dantiisa ugu shaqayne ka daaya inaad noqotaan. Waxaan si kale garan waayey inankani ma wasiirkii warfaafinta, ma afhayeenkii madaxtooyada? Xukuumadda xaq baanu u leenahay, shacabkeedii baanu nahay. Inankani waxaa ka khaldan siyaasadda mucaaradnimada iyo ee uu wakiilka xisbigu uga yahay shacbigii doortay.
Geesta kalena siyaasi Dhoolayare waxa uu tilmaamay in xukuumadda iyo xisbiga UCID ay sabab u yihiin goosashada Caare iyo jabhaddiisa, maadaama oo ay wadaan kala fogeyn iyo kala faquuqid ummadda dhexdeeda ah. Waa kan siyaasi Dhoolayare oo arrintaasi faahfaahinaya.
Jabhaddan ee Korneel Caare waxa u sababa xisbiga UCID waa kow, ee xukuumadda oo dhayalsatayna waa laba. Sababta xisbiga UCID u leeyahay waxa weeye xisbiga UCID iyo Waddani waa laba xisbi oo mucaarida, shacabkaa doortay. Dee marka xisbigii mucaaradka ahaa xukuumaddii wax laga sheeganaya uu dhinaca saaro ee shacabkii cadaalad darre ay ka tirsanayso oo ay xaq u leeyihiin shacabku inay xukuumaddooda ka cawdaan oo ay tabashadooda sheegtaan oo ay xisbiyada mucaaradka u hadlaan, haddii xisbigii mucaaradka ahaa ee shacabka mucaaradkaa ka wakiilka ahaa uu dhinaca saaro oo cadaalad darrada lagaga cabanayo xukuumadda uu ku taageero, dee waxay noqonaysaa sabab buu u yahay laftiisu. Yacni xukuumadda maaha iska eedee, wixii ay ku khaldan tahay waa loo sheegayaa, wixii ay ku saxsan tahay waa lagu ammaanayaa. Siyaasadda ciidanka ee uu ka hadlayo, waxaan filayaa aqoon badan ciidanka uma laha. Ciidanka sirtiisa iyo tayadiisa midna lama sheegine. Haddii la yidhi dad isku beelabaa u badan, ceeb maaha, beelihii kaloo dhan baa leh. Xukuumadduna haddii ay khaladka ay maxay ahayd waxay waajib ku ah inay dee wixii lagaga cabanaya ay saxdo. Waa waxa mucaaradku u samaysan yahay. Mucaaradkan waxaynu aynu uga samaysannay inaanay jabhad hubaysani samaysmin, in aanu dagaal dhicin ayaynu mucaaradka u samaysannay oo mucaaradku u hadlo shacabka. Wixii ay qabatana ammaan baanu u soo jeedinaynaa. Cayna mayno, ceebayna mayno, waa xukuumaddayadii, waanu taageersannahay. Markiina laga helay baanu ictiraafnay inay xukuumaddii tahay. Madaxweyne Muuse waa madaxweynihii qaranka, laakiin cadaaladdu waxa weeyaan madaxweyne ama xukuumaddu in ay wixii shacabku ay tabanayaan ay ka jawaabto. Ilaa imika xukuumaddu kamay jawaabin ninkaa korneelkaa iyo raggaa raacay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.